Horyaalka Premier League xalay waxaa dhacay ciyaaro xiiso badan, waxaana la ciyaaray laba ciyaarood oo kala duwan. Kooxaha Chelsea iyo Brighton waa kulmeen, kulan xiiso leh buu ahaa. Kooxda Chelsea, sida aan la soconno, afartii kulan ee u dambeeyey waa guuleysatay, sidoo kalena waxay gashatay kaalinta lixaad ee horyaalka Premier League, taas oo ay hore ugala baxday kooxda Manchester United. Xalayna markay Brighton la ciyaaraysay, waxaa lalahaa malaha Brighton ayaa ka badin doonta oo halkaa ma gaari doonto, laakiin way xaqiijiyeen inay kaalinta lixaad sii fadhiyaan, islamarkaasina ay sii wataan guulahoodii xidhiidhka ahaa kulamadii u dambeeyey Premier League Ingiriiska. Kulanka haddii aan eegno xagga kubad haysashada, kooxda Brighton ayaa aada ugu fiicneyd, halka kooxda Chelsea ay haysatay 45%. In haddii aynu eegno koornayaasha la helay ee laisku soo laatay, kooxda Brighton afar koonay heshay, Chelsea lix bay heshay. Sidoo kale kubadaha khatarta ee halista ahaa ee goolka dhalan karayay halistana ahaa, kooxda Brighton labay heshay, halka kooxda Chelsea ay heshay lix jeer oo isku day gool khatar ahaa. Markaa Chelsea, sida aynu sheegnay, kulamadii u dambeeyey Premier League aada iyo aada ayay u fiicnayd. Xalay kaarhka cas waxaa laga siiyey James oo isaga laftiisu dhaawac ka soo noqday. Ninkan horta waa nin aada ciyaaryahan fiican weeye, laakiin xataa laba jeer uu soo noqday marba kasta kaar cas buu ku bilaabay. Dhaawacna beryahan wuu daashaday, laakiin inta badan waa ciyaaryahanada dhaawaca iyo waxaas aanay wax ka bedelin ee kubad haysashadiisa iyo maamulidiisuba aada u fiican tahay. Chelsea rajo ah inay Europa League sanadka ka ciyaarto ayay xaqiijisay. Kolley Manchester United iyo Newcastle United oo iyagu laftoodu xalayna wada ciyaaray, islamarkaasina isku dhibca leh, laakiin xagga goolasha aada ugu kala fog, ayaa iyaguna kaalinta toddobaad iyo sideedaad ku kala jira. Waa Manchester United ayaa sideedada ku jirta. Chelsea baa, sidaaynu sheegnay, hore ugala baxday, iminkana Newcastle United ayaa kaalintaas kala baxday. Sida aynu sheegnay, kooxda Manchester United iyo Newcastle Unitedna waa ciyaareen, waxay ku dhammaatay ciyaartaasi 3-2. Inkasta oo kulanka laftiisa Manchester United isaguna xilligan waqti fiican kuma jirto, waqti iska liitay ku jirtaa, ciyaaro qurux badan oo lagu qanco ma soo bandhigto. Inkastoo tababarahan tababare cajiiba wey uu aaminsan yahay inuu meel fiican u wado. Xalayna ciyaarta kadib waxa la hadlay taageerayaashiisa, isagoo yidhi: "Waxaad tihiin taageerayaasha adduunyada ugu qaalisan, annaguna waxaanu ballan qaadanaa inaanu halkan idinka farxino, koox aanu dhisno, magaranaysaa, guulo keeni karta." Ninkanna waa nin aada horta iskugu kalsoonoo isagoo dee guuldarrooyin badan soo hooyey ayuu haddana maalin kasta yidhahdaa: "Waxaanu wadnaa qorshihii, magaranaysaa, guul lagu gaari lahaa." Kolley xilli ciyaareedka dambena waa la eegi doonaa. Sida aynu sheegnay, 3-2 ayay kusoo dhammaato, Manchester United way badisay, laakiin kaalinta sideedaad bay ku jirtaa iyo Newcastle United ayaa ku jirta kaalinta toddobaad, oo differenceska goolasha ama goolasha ay kala leeyihiin ayaa aada u kala fog, oo minus bay ku jira Manchester United. Haddii aynu kubadda eegno dhanka kubad haysashada, waxaa haysatay 50% ka badan kooxda Newcastle United. Koornayaasha la kala helay ee laisku soo laabtay 9 iyo 9 bay ahaayeen. Kubadaha halista ee labada kooxood iska dhalin karayeen 8 iyo 8 bay kala heleen. Marka kulankaasi kulan laba kooxood oo kulankaasi wuxuu ahaa kulan laba kooxood oo hal kaalin ku hirdamaya oo iyagu doonaya inay kala sarreeya, inay wada ciyaaraan. Laakiin dee Manchester United haddii aanay xalay badin lahayn lafteeda, dee waxa weeye meel kasii hooseysa halkan ayay joogi lahayd, laakiin xalay way badiyeen. Waxay u muuqdaan inaanay Europa League kolle ciyaari doonin, laakiin Manchester United iyo Newcastle United waxay ku hordami doonaan inay Conference Cupka ciyaaraan, koobka magaranaysaa kale. Dee waa inaga sheegno, horyaalkiina waa iska gebogebo. Sida aynu sheegnay, waxa weeye kulamadaasina sidaasay u dhaceen. Horyaalka Ingiriiska iminka waxaad moodaa in, magaranaysaa, dhexda ninka dhanka Manchester City uu janjeersaday, inkastoo kooxda Arsenal weli ay rajo ka leedahay inay wax keeni karto. Taa lafteeduna waa adag tahay, laakiin bal kulankaa hadhay ee Premier League Ingiriiska waa arki doonaa sida uu kusoo dhammaado iyo weliba waxa ay halkaasi Kala tagaan. Markaa horyaalka Premier League wuxuu taagan yahay waqti gebagaba ah, inkastoo dee ciyaarihii u dambeeyey laysla soo gaadhay, oo waxa weeye ay ciyaartii u dambeysay Premier League la ciyaari doono Axadda, islamarkaasina cidda qaada ay halka ka cadaan doonto. Kooxda Man City West Ham bay la ballansan tahay Axadda, sidoo kalena Arsenal iyaduna waxay la ballansan tahay kooxda Everton. Markaa tii badisa ayuunba horyaalka qaadi doontaa.